Wasiirka caafimaadka Somaliland, mudane Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku mareeyey gobolada Awdal iyo Salal oo ujeedadiisu ahayd sidii ugu kuurgeli lahaa xaaladda caafimaad ee goboladaasi, ayaa waxa uu maanta kormeer shaqo ku soo maray Jaamacadda Camuud, dhakhtarka Alxayaad, kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Camuud iyo weliba MCH-yada ku yaala xaafadaha Sheekh Makaahil iyo Sheekh Cali Jawhar, isagoo wasiirku warbixina uu ka dhagaystay mas-uuliyiinta goobahaasi. Haddaba kormeerkan wasiirka waxaa ku weelinayay suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Cabdiraxmaan Jaabaxad, iyo mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobol.
Warbixin yaroo kooban haddii aan ka bixiyo meelihii aan soo marnay shantii cishayna soo dhaaftay, oo wasiirka iyo saddex department directorskoogii oo centerka ah aan ku soo marnay goobaha caafimaadka ee gobolka Awdal, oo ka koobnayd 23 MCH oo ku kala yaala Awdal iyo Salal ku kala yaala. Maalintii u horeysay Boorama MCH-yadeeday ahayd oo lix ah. Baki baan dabadeed ka bilownay, Garbadadar, Gargaara, Lughaya, Seylac baan haddana markaa halkaas aan ka gallay bayd runtii, ilamaa iyo Boon oo Selel ugu dambaysay oo aan shalay aan soo gaadhay. Shantaa cisho ujeedada wasiirka iyo departmentska wasaaradda caafimaadku ay u socdeen waxay ahayd si ay u eegaan shaqaalaha caafimaadku sida ay u shaqaynayaan xanaano kasta. Xanaano xanaanaan usoo marnay, xanaano kastana qaybihii ay ka koobnayd iyo ciddii ka mas-uulahayd ayaan eegaynay, wixii u yaalla qalab, wixii ka dhiman, wixii shaqaalaysan, wixii aanan shaqaalaysnayn. Runtii waxayna maanta ku soo gabagabowday Jaamacadda Camuud oo qaybta caafimaadka iyo isbitaalka guud Xayaat aan soo marnay iyadna departmentskiisii.
Wuxuuna ahaa ujeeddada ugu weyn inuu ahaa in la ogaado habsami u socodka howlaha caafimaadka, dardargelinta adeegyada caafimaadka, ogaanshaha baahiyaha caafimaad ee dadka, tabashooyinka shaqaalaha iyo waxyaabaha ka dhiman adeegyada sida qalabka, dawooyinka, dhismayaasha iyo.
Si kastaba arrintu ahaatee, safarkan shaqo uu wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye uu ku marayey gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxa uu qaatay muddo 5 cisho ah, isagoo wasiirka indhihiisa uu soo saaray goobaha caafimaad ee gobolada iyo degmooyinka ka jira. Waxaa xusid mudan inuu wasiirka caafimaadku uu xadhigga ka jaray isbitaal laga hirgeliyey deegaanka Xariirada ka tirsan gobolkaasi Salal oo dhiseen qubajoogta deegaankaasi, oo uu sheegay inuu ka mid noqon doono isbitaalada ay wasaaradda caafimaadku ay gacanta ku hayso. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiyare, Bulsha TV, magaalada Boorama.